Oo xushmad ku leeyihiin oo ixtiraam ku leeyihiin, ma soo gudbiyaan sawirada argagaxle ee naxdinta leh, ma soo gudbiyaan. Laakiin idinkaa maanta nagu bareeray. Maantadan laga bilaabo saacadda marka tahay 12-ka habeenimo, u diyaargarooba magaraysa dheecaankiina, dhiiggiina, sawirada video isoo duubino, waxaasoo naxdintaasoo dhan ayaad daawan doontaan ayaan iisoo gelina iyo Ceergaabada magaraysa sida maxaabiista ugu sameyno. Teeda labaad, anaku si dad waxaan isleen inuun waxbaan xeerin, waxaan dadkan waa dad mala muwaadiniina, laakiin waxaa ninkii caddaatay oo xaqiiqadu tahay oo laba ka taabtaan tahay inaad cadow xun tihiin ku tihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha Isaaq. Sidaa daraaddeed taxamalu nataa'ij. Intii o dhan waan isnabinay, intii o dhan waxaan sugnay calaamasaarka Cabdiraxmaan Ciro, waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Idinkaan haddaba soo jeesana wixii aan cuduud aan leenahay iyo xawl iyo quwad aan leenahay bicooni illaahi tacaala yaa casharadan ii dhigno. Hadalkii weynaana dhegta gashada caawa. Labadeena mid ka mida idinka beesha Garxajis ama beesha Dhulbaanta, mid ka mida caruuraha agoonta midun idinkunbaa korin doona ama kuwiinaan korin doona ama kuwiinaan korin doona.
Halkaa dhig.
Labadaa midun bay noqon doonta. Waa ka baxay, waa ka baxay.
War idin salaamayaa dhammaantiin. Abba Daahir waa ku dheeraadaye, anuu kuma dheeraanayo. War horta meeshan dagaal baa ka socda. Dagaalka inta aadan gelin baana qorshahaaga meel lasii dhigtaa. Shalay waxay ahayd Cerigaaba ma idinkaa iman karaa, maantana airportka anaa gacanta ku haya. Haddaba intii jar la iska tuuri lahaa ama maantana la iska daba ka wareegi lahaa, waxa aad go'aansatay inaad qaadatid baa wanaagsan. Berrina waxaa ku xigtaa carkaalaya Ceelafweyn, iyadana waan tegaya. Marka anigu waxaan ahay gaangis u soo diyaargaroobay inuu wax hujuumee ama niman wax hujuumi kara noqda. Xabadiinnina aragnay, hadalkiinnina waa kanoo Aabba Daahir sidaa u hadlayo. Marka ma sidan baad waxaad ku doonaysaan inaad nagaga hor timaadaan, wax iskaga celisaan? Halkana annagii baad waxaad nooga sheekaynaysaan innagoo dagaal inaga dhexeeyo halkaad nala qodobaysan lahayd. Nimanka la yidhaahda Sacad Muusaa sidaa yidhi, oo hadday yidhahdaan aniga maxaa iga khuseeya? Bal waa kan ninkii caawa dhan aynu dhegaysanaynay 18-ka daqiiqee hablaha Sacad Muuse iyo waxaa gelayay. Aabba Daahirow, ma annagaad nala kaftamaysaa oo niman Dhulbahanta ah oo dagaalkii Ceerigaaba ku jira, mise hablaha Sacad Muusead ka hadlaysaa?
Hablo Sacad Muuse laguma soo
Waar wuu ka hadlayay, muud iska galniyo Maxamedow.
Beentaad ku qaraabsatay. Anigu
Hablaha lama soo hadal qaadi kara, muudka.
Haya, habla ma jirin ee ku socon.
Maye, Maxamed. Maxamedow, muud gala inaadeer. Kanuu ahaa kii aynu hadda ka qabanayne, Aabba Daahirkana uu ahaa. Bal waxa aad soo qaadanaysa halka la imanaysa iska hubi. Kuwan aad la doodaysid dhinaca kale, Aabba Daahirow, marka laga eego waxa weeyaan waa Siciid Hart, kii shalay buurta fulayey ee lahaa muxuu ahay harti baanu nahay baa tahay. Adigoo sidii oo annagii raba inaad nala doodid, bal wejiga aad nagula doodaysid waa wejigay inaadeer. Kuwii shalay markii wax hujuumaya aad lahayd ma hujuunteen, haa, annagana naga celiya. Hubku waa hubkii oo raggu waa raggii oo meeshaanu joogno markaa Sool baanu joognay. Iminka waxaanu taaganahay kaantaroolka Ceerigaabo iyo airportka, jihada bari iyo jihada koonfureed baanaa fadhiye. Colaadna waanu diyaargaroobay. Adiguna caawa waxaad ku faraxsan tahay maxaabiis baanu haynaa iyo midh baanu haynaa, aadan midna hayn. Aniguna kuwaas maxaabiista la qabto iyo waxaas aniga waxay leeyihiin de wax iska maalaayacnaya, nin wax hujuumaya oo wuxuu qabto dilaya oo bar badbaadinaya oo loo xeraysan yahay. Habar jeclada aad hadalka marinaysid waa kuwa aniga ii xeraysan.
Bal waxaad hiilka ka dhiganaysa adna Yuusuf Harti baa tahay, Harti baan ahay baad shalay lahayd. Habar Jecladuna waa kuwa aniga ii xeraysanaynaade.
Muudgal saaxiib, soo gaada hadalka.
Aan biyo dhaco hurda Kicinina Ha igu kala jarin, aan biyo dhaco, aan biyo dhaco.
Adaa ku xigay, adaa ku xigay, adaa ku xigay. Musul Khadar. Cabdikariim baa siinaya.
Aan biyo dhaco.
Musul Khadar soo dhiga, Cabdikariim baa siinaya.
Kaamirada xidha Abadaahirow oo hala fadhiisto. Hadalka sidii aad idinku isagoo jilicsan baad caawadhan ku dulmeeraaleysanayseen, isagoo sidiisii oo saxoy tustaabsi baanu ku siinanaa adeero. Taa marka laga yimaado, anigu waxaan ahay kii aad adigu sheeganaysid, ka aad hiilka ka aad ka raadinaysida waa ka aniga ii xeraysan. Markaa in adeer ama nin wax hujuumi kara noqo oo waxaa dhahay Dhulbaanta haddaadna soo hujuuntaan waanu iska kindifaacaynaa, ama in adeer cagamaydho oo iska seexo. Laakiin halka lala yimaado, kani
Daawo sawirka afhayeenkaaga ciidanka Daraawiishta isagoo meeda, isagoo hanjabaya. Dee daawo sawirka aftar iyo
Abadaahirow, muudgal adeer. Abadaahirow, Yuusuf Harti baa tahay, muudgal. Ninka kula hadlaya waa dhaladkii, waa kii aad daba ordaysay inaade kaad hiilka weydiinaysidna waa.
Ich bestelle ins Hause.
Ah. Okay, kannst du schon, ja. Ich bin am Telefon.
Nur Kollegen da.
Ja, ich komme schnell. Ah, sorry. En marka Ah, ha, sorry, maxaa caaqil waxaydu saaxiib.
Shaqaad ku jirtaa orod ninka raac.
Marka inaadeer waxaan leeyahay dagaal nin u soo diyaar garoobay oo hub ka dhisan oo muxuu ahaayey ciidan ka dhisan oo rag ka dhisan oo maal ka dhisan oo reer ka dhisan baanahay. Caawa wiil Isaaqa oo Garxajisa oo shalay intuu buur fuula yidhi Hartiyow si aan naloo dhabar jebin nimanka naga qabta, aniga caawa intuu soo hor fadhiisto dee inaadeer qaabka igula doodi karo waxay ila tahay wax dee aan macquul ahay, impossible bay ila tahay. Haddaba mid baan idiin sheegaya inaadeer, mid baan idiin sheegaya. Haddii ay reer noqotona waxaan ahay nin Daarood Ismaaciila oo Kablalaxa oo Hartiya oo Dhulbahanta ah. Haddii ay ciidan iyo hub noqotona wixii aan adiga kaa qaaday iyo wixii aan iibsadayba gacantaydaan ku hayaa. Dagaal baa inaga dhexeeya soomaha? Dagaal baa rabtaa soomaha? Ha ileefleefin, ha ii suursuuroon. Dagaalka soo gal, meesha aan joogana waad og tahay. Aniguna nin wax hujuumaya wuxuu ku daro mooyaane waxba aan ka dhimayn baana. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantay.
Shaqadana waan ku jiraa, laakiin rag badan baa saaran.
Haye, Mas-uul soo dhow Khadarow, Mas-uul Khadarow soo dhow. Mas-uul Khadarow ma joogtaa? Abwaanka soo wiikaada inaad adigu idinku ma liidin. Cabdikariim baa markaas siinaya hadduu markaas hadlo. Waxaa kaa yar horeysa Cabdikariim, mid kale kaa horeysanaya si uga jawaabo, kadibna Cabdikariim baan siinaya. Mas-uul Khadar ma joogtaa?
Mar igu soo celin adeerow.
Adiga bal adaa ii horta waxaan siinayaa Somaliland Boy baan siinayaa.
Somaliland Boys markaa igu soo celi, Cabdikariin iga dambeyn adeer, wax yar baa mashquulay goortaas.
Horta way salaamaya dhammaantiinba. Inta xagga sare joogtay, inta xagga hoose joogtaba. Horta dadka inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, sida caadiga ah dad muslim baynu nahay.
Niyo aan ka soo bixin horta ukaadi. Yar raalli haw.
Haddaba Somaliland Boy waan ku siinayaa. Mas-uul Khadar soo dhow, waad maqan.
Ah, ilmaada reer waan dhowahay. Horta niyo waxaan idiin sheegayaa maaragtay wiil yaroo halkaa maxaan ku dhahdaa boodhka isku qarinaya baan doonaya anigu inaan dhowr kelmadood idhaahdo, dhowr kalena aan maxaan ku dhahdaa ka daba geysto. Horta waxaan kuu sheegayaa niyow, de annaga markii aad maxaan ku dhahdaa ciidankayaga ay gurigaaga ku dagaalamayeen ee shilku ku dhacay, baabuur qurux badan iyo dee wax lala hari karaabaan maxaan ku dhahdaa ayaad meesha nagagala hadhay. Waana dhacdaa taa, lama yaabani, laakiin de waxaanaad noo soo kaxaysay adigu waxaanu qaadanaba qoryuun baanu ka furanoo maaragtay xaajiyada waa maxay dee? Wax fiicanna horta meesha keentaabay ahayd oo rag markay wax kaala hadhayaan wax qurux badan oo magac kuu noqda in maxaan ku dhahday ay kaala hadhaan baa qurux badan. Laakiin xaajiyada aad mooddo maxaan ku dhahday in oo aad caleemo yaroo qoyan ku dul waxaasoo kale waa maxay? War horta niyo hub fiican meesha gaasada hal gaari mooyaane inta kaleba horta wax maxaan ku dhahday la qaatay maan arkaynin. Oo waxyaabahaasoo kale anagu ma geyno.
Haddaanu wax idinkala hadhayno, wax fiican noo keena. Ragga maxaan ku dhahay, raggu markay wax la kala hadhayaan, wax magaca kuu geli kara waa in lagaala hadhaa. Laakiin wax haddaad waxaan oo kale dee kusoo dagaal tagtay, waxaan oo kale laguma soo dagaal tagay, may fahamta? Niyow, ragga dhintay dhimashada kuma faraxsani aniguba. Maxaan ku dhahdaa, runtaan idiin sheegaya, dhimashada kuma faraxsani, waayo dad islaam oo isdilaya baynu nahay. Laakiin waa kibirsantihiin, waa kibirsantihiinoo ibni aadanka haddii kibirku ka bato, maalin walba ciid baa moodaysaan. Adduunka maalin kasta ciid maaha. Maalin 25-kii Ogost baa Ilaahay ciid idinku beegay oo gurigiinnii bay ahayd, lama yaabanin. Ciid baa maalin walba moodaysaan. Edabdarradaasoo kalena maaragtay dhibka idiin keenaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, annagu odhan mayno, maxaan ku dhahdaa, faataaba kala geysan mayno, laakiin waxaan ku leenahay ninkii cararayay iyo ninkii kabihiisa gacanta ku siiyey, ninkii kabihiisii waayey, maanta waynu sognahay, ceebina ma jirto. Waxaan idin leenahay weliba waa sidaasoo idinku bilaabantoo abadana. In badan baa wanaag laydinkala hadla. War wanaagaynu walaalayaal, gurigiinni maaha, war maaha, maxaan ku dhahday, meesha mala Laascaanood baa si fiican baa laydinla hadlay, gobonnimaa laydinla hadlay, xeerin badan baa jirtay. Maanta waxaanu ku leenahay, niyow, maxaan ku dhahdaay, ninkay caana ka daataana dee waabaynu wada joognaa, waynu aragnaa. Maxaan ku dhahdaa, meydkaagana kolley anugu ku farxi maayo runtii, aniga ma ku farxayo, dadka meydka ku farxa ma ihi. Qof dhaawacoo taahayana kuma farxo, runtaan idiin sheegaya, sababtoo ah qof islaama baan ahay. Qof islaamoo, maxaan ku dhahdaa, dhib ku dhacayna, inkastoo dee xaqdarre uu ku socday, guri hooyadaa aanay lahayn, markaad, maxaan ku dhahdaa, aad dul timaado, horta waxan iyo wax ka daran baa kaa raacaya, waxan iyo wax ka daran ayaa kaa raacaya. Maalintii, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood lagu dagaalamayay, waxaanu anagu lahayn Laascaanood qalad baa loogula dagaalamaya Dhulbaante, sababtaa gurigaygii may ahayn, waanu idin xukumayna. Aad kabahaaga ugu cararto maanad ugu cararaysaa, waana sidaasoo budhoo kuu qoran. Haddaad wax fahmi weydo, dani waxay kuugu jirtaa baaqiga inaad badbaadsato. Haddii kale waxaan ku leeyahay wax fiican oo raggu kaala hadhana la kaalay. Waxaanu qoryahaaga kugu celinayna aanu lahayn dadka sii daaya. Markaanu, maxaan ku dhahday, ku sii daynaynaan ku lahayn hubkuna waa kana soo dagaalan, laakiin waxaanu doonaynay waxoogaa naga maqnaa amahdii inaan kaala hadhno oo wax fiican aad soo dirto. Laakiin waxaad soo dirtaaban diidayba. Anigu waxaan ka cadhaysanay maaha, maxaan ku dhahday, hal gaadhi mooyaane. Meeshaa waxaan ku arkay anigu waxaan u bogo kumaan arag, waxaan u bogo kumaan arag. Waxaasoo kalena rag inta aa ku soo dagaal tagtaan, aa maxaan ku dhahay, meesha la timaadaan ma qurux badnaa. Ilmaadariya, wallaahi inaana gaadhi, hal gaadhi mooyaane inta kale waa wada xaajiyeen. Nacdal baa idinku taala, bal waxaa noo soo diraysaan eegaa kusoo dagaal tegaysaan. War wax qurux badan ragga u keena, wax qurux badan oo teedhi sabana ku xidhan yihiin oo, maxaan ku dhahay, taagan oo aa soo naashnaashteen keena. Annaba 25-kii Ogost, maxaa ku dhahday, wax qurux badan baa nagala hadheere. Waryaara, arrintaan idiin sheegaya, anigu beenta ma aqaano. Waxay yeelaysaan tan waa tii aa ku dhiman laydeen. Maalin walba ciid maaha, maantana waa aragtaan. Ordoo beejiskiina gal. Anigaa, maxaan ku dhahday, waxaan kaarta military baan ku soo saaray. Way fiican tahay in niyadda la dhisto. Dee wax walibana bannaanka yaalaan, walow anigu intaa wax loo duubay iyo aanan raalli ka ahayn oo, maxaan ku dhahay, aniga dadka ma jecli waxyaabahaas oo kale in saa dadka loo duubo, sababtaa kolley dad islaam joogtaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, dadnimadeenna maaha, karaamadeenna maaha, sharafteenna maaha qof islaam oo ama, maxaan ku dhahdaa, meyda ama, maxaan ku dhahdaa, dhaawaca ama laga cararay, ilma adeerayaal, inaad soo duubtaan anigu raadhi kama yihiin.
Waa inaad ninkaa wuxuu amala uu soo gebagabeeyey waqtiga aad
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya kaadi Cumar.
Caaqilow, ma daqiiqadaha iga dilaysa inaad
Maya, waqti waa ku siinayaa.
Si inaad si sii daa, sii daa niyow.
Waa yarada wuu siiyey bas. Horta anigu qodobadiinni waan ka daba tegayaa. Sida aabbahay u hadli jiray ee awowgay u hadli jiray ee gobonnimada lahayd ee sharafta lahayd baan u hadlaya. Markaad nala doodaysaanna dad doodi kara la imaada. Waxaa idinka muuqata caro, waxaa idinka muuqanaya xanaaq, sidii gunti baad u hadlaysaan, rag jabay oo laga adkaaday oo cidiyaha ku dagaalamaya oo caytimaya horta.
Ogti ninbaa waxaa laga sheegay rag haddaad collowdaan asaad ciidanna u weydo wixii aad ku ciilbixi kadhaa kuu caawa adduun caawa macay iyo caraantan baad ku ciilbaxaysaa. New dhegaysta, horta qodob baan ka jawaabayaa. Waxaad tiraahdaa annagu khaansiir baanu soo cunanaa, dhiiggiisana waanu isa soo marinaynaa. Ma sixir baa? Horta annaga Ilaahay baa naga xaarimay oo annagu wixiina waa qodob, annagu khaansiirka mana cunno mana qalanno, shuqulna kuma lihin. Haddaad ku dhaqanka reer galbeedka aad haysataan oo aad reer galbeedka aad kaga dayanaysaan, walaa annagu kaas, annagu hilibka geelaan xunaa, khaansiirku annagu waa naga mamnuuc. Taa waa qodobkiin. Qodob kale, nacalada baad ka hadasheen. Annagu diintaa naqaana, nacaladu macnaheedaa naqaana. Annagu nacaladina horma nacaladu ninkaynu ku noqonaysaa. Futaad ka hadasheen, annagu futa kama hadalno. Taasna waa qodob. Waxaad ka hadasheen dumar iyo caruur baanu xerya u samaysanayna qabqabsanayna. Waayna weydiiye, waxaa ku yidhi
Ninkii hore hadalkiisa innagaa wada hadalay, hadalkiisa
walaala muudgal, anigu waxayga waa qodobayn, adigu xataa kulli waa qoraya. Waa muudgal. Fiiri, waxaad tirahdeen dumarka xataa galbeed jooga iyo caruurtaanu xeraysanayna, halkaasaa naftu iyo xiniyuhuna badeen. Niyow dumar iyo caruur haddaanu xataa dagaal ku qabanno, annagu baabuur baanu soo saaraynaa, waanu soo jiscimaynaa, mana xirayno mana dilayno. Taas waa qodob. Qodobka labaadoo kale, waxaad tirahdeen xataa dhaawaca waan dilaynaa. Nin dhaawaca oo walaalkii ka cararay oo uu qaadan waayeyna, min subxaanallah, annagu ma dilayno. Dhaqan baanu u leenahay, dad gobaanu nahay, xeerka Qaramada Midoobaana qabanaya, waanu xanaanaynaynaa, waanu duubaynaa, waana badbaadinaynaa. Taasina taasaan ka leeyahay. Waxayga waan qodobaynaya, waxayga sumad baan u yeelinaya. Haddiina wixiina sumad u yeelan kara waa taas. Waxaan u soo noqonaya ninkii Garxajis ee yidhaahday Ciro ayaanu kursiga saarayn. Horta Ciro kursiga annagaa saarnay, hore baana ini ka ballan qaadnay. Qolka kana shan jeer lix jeer baan ka sheegay. Nin walba waa hadalkaaga sumad u yeero. Qolkan baan ka sheegay, qolka sharu mare baan ka sheegay. Niyo waad nala shaqayseen xilligii Laascaanood. Horta walaala waad nala shaqayseen, annaguna waxaanu idinka ballan qaadnay waanu ka dhabayna inaanu Isaaq jebino, Somaliland lagu kala tago, Muuse fashilmo, Cirana kursiga soo furo. Marka horta inaad maanta noo abaalguddaan bay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, si kalaan udhigaya, ado waxaad tiraahday afkaaga markaan u raaco ee annagu dagaalka kumaanaa jirin, oo markii walaalaha iyo maamulkaagii iyo sistamkaagii markii dhulka lala jiray, ma waxaad maanta ku faanaysaa jaajuus baan kuu ahaa, saadkaan kuu soo gudbinayay, sirtaan kuu soo gudbinayay? Seebuu kuula shaqaynayaa midka Habar Jecla iyo maanta midka Sacad Muuse? Ilaa adaa jebiyey. Weliba waxaan rabnaa ummadda inaanu u sheegno 28.
Cumarow, tani waa munaafaqad caadi ah.
Wallahi annagu fursad Muudgal
War hay'adda waa caadi.
Maya, maya, Maxamedow, inaanu xabadda ka daynay mooye si kale lama inaan shaqayn. Arrinta halkan waa in la caddeeyaa.
Adiga
Xabaddu ma
Iidkaayna wada gaaraya.
Sheegi doona cidda kula shaqaysa adaa sheegi doona, cid kula shaqaysa ma jirtee. Ma way xaq daran baa la shaqaynaa.
Walaala muudgal ininka hadda meesha ka
Waxaan ku yidhi kuma taageersan in Laascaanood lagula dagaalamo, aragtidaydaanay ahayd.
Inaad eero muudgala, muudgala, jireecaan iska dhaaf.
Munaafaqadaan diidaya dee inaad ruuxiisa waa munaafaqad.
Inaad muudgal, waad ila shaqaynaysa, jaajuus baan ahayd. Muudgal.
Ninku heshiis
War iyada inay gubadnimada ka hoose weligayba anigu adiga jaajuus kuma noqonin.
Dhegeysanaadan.
Haye haye walaal, haye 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 haye.
Iyarkaadi, iyarkaadi, ninkaas haysaan munaafaqad buu kula gelayaa, waayo heshiis ma nihin, wuxuu doonuu sheegayaa, inaguna way ka gubaynaya ama soo mudgaa.
Haa, inaad eer fiiri. Ee marka dooda haddii laga dhex galo aqoon-yahan bana way ga dhumaysaa. Walaalayaal, fiiri, hadda afkiisa wuxuu ku yidhaahday annagaa raalli ka ahay in walaalahaya la laayo, la dumiyo. Fiiri marka walaalle, adoo shalay raggaagii iyo ilma adeerta aniga aad ii soo jaajuusaysay oo aad kursi ku doonaysay, sidee buu maanta kula shaqay? Midna waa idin sheegayaa, 28, 25kii wixii dhacay, Garxajis baa farmeeshkana siiyey habeenkii saraakiisha inay sharaabeen, in aad qaad u tiro badan la soo geliyey, weliba qaadka iyagaa baxshay. Maxaa inaan jira inaa okay.
Somaliland boy baa siinaya markaas.
Inaad dhamaysto anigu miyaan caytaba qodobo iska tagaya. Fiiri, guuldaradii halkaa ka raacday Somaliland iyo ciidankeedana Garxajis baa sabab u ahaa, kullin shay sababu. Marka haddaad maanta ku farxaysaan, annagu maanta waxaanu idinka ballan qaadno, qolkan aanu ka sheegnay, qolal kalena aan ka sheegay, inaanu kursiga ini saarayno, inaan 34 sano aynaa fuulin ee aad Falastiin ka ahaydeen. Shaqadii aad nala shaqayseenna waad ku mahadsantihiin, 100%. Garxajisow, waad ku mahadsantihiin. Maanta Sacad haddii maanta Sacad Muuse nala shaqeeyana oo ay noo soo xogta noo soo arurshaan.
Iyagana abaalgud kalaanu siina annagu dad abaalgudaana taasaa gudbiya. Waxaan usoo noqonayaa ta dagaalka iyo xabadda iyo xiniyaha. Walaal, horta waxaan sheegayaa, waxaad tirahdeen midii dumarka iyo carruurta waa ka soo hadlay. Waxaan usoo noqonayaa xabadda marka. Walaalle, adoo taangi wata, adoo BM wata, adoo beebayaal wata, adoo taratasa wata, adoo madaafiicda goobta wata, adoo ciidankii qaranka ah ayaan har cad kala calaf qaadno. Maanta hal taangi ma haysatid, hal beeba ma haysatid, goobta madaafiicda ma haysatid. 2000 oo wiil oo Oromo u badan oo Etoobiya kuu soo tababartay oo baddaadii aad ku bedelatay baad la ordaysaa. Aniga marka culays iguma hayso. Aniga culayskii shalay qarankii aad sheeganaysa ee culayska igu hayay ee 6da bilood ugu qaatay anoo waxba haysan waan ku soo kala duufnay. Maanta aniga cid aan ka cabsanayo oo Allaha subxaan qaadira oo aniga iga adag oo raqamahayga kala dhidhigi kara oo aan ka baqaya ma jirin. Maanta Somaliland awooda igu hor istaagto iyo military igu hor istaagto walaala midna ma jiraan. Maydi maxaa u dambeeyaa la yidhi? Nin la odhan jiray Aadan Carab baa wuxuu yidhi: "Caydiga ma layno ee nin raga ceyman baa u diin." Meesha adigu aad leedahay naaga iyo caruur baan xirxiranaya oo hooyaday baan xiranaya oo dumaashiday baan xiranaya oo sodohday baan xiranaya, heerka adiga Ilaahay ku badayna annaga Ilaahay nama badin. Dad gobaana, gob baana anagu, dad gobaana. Naagaha iyo dumarka iyo caruurta annagu kama kaftanayano. Absolute hadalkiina sumad uma yeeran kadhaa. Aan soo kufiyo.
Soo koob.
Aan soo kufiyo.
Ah, soo kufinaya.
Waxaa ii soo dhacay Gaabo walaal, waan kaa adkaanaya, waan ku jebinaya, anuu midna odhanayo. Walaal, Ceerigaabo haddaad adigu leedahayna adaa qaadanaya. Maantana xiniye u baahata, haddaan anigu leeyahayna anaa qaadanaya. Weligay annagu saasaan oran jirnay. Maalintaanu Laascaanood isku haynay, war naga baxa, war liha allamaya, war xabad ma rabno, war dhiiggiinnu waa naga xaaraman. Annagu maalintaa saasaanu ku haynay, maantana sidii baanu leenahay. Sababta annagu diintaan naqaanaa, dadka dhiiggiisaanu naqaanaa, xaaraanta iyo xalaashaanu kala.
Anigu hal su-aalo baan weydiinayaa Somalilanderkii reesha Isxaaq meesha saaran ee dooda ka qaybsanay. Su-aasheedii waxay tahay
Marow, maxaad muud maantana muud baa ku jira miyaan adeer?
War Cumar, hadalka waa dhamaysatay.
Ma dhamaystay, waa
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Cumar waa dhamaysatay.
Inaad muudka kor baa laga galaa. Hadda anoo muud ku jira arka dee inaa sharo marow gudmadu maxay tahay? Way kaa dhamaatay. Hadda waxa la xataa ma aqaan.
Inaad buurka yar gal arbar muur.
Maxaa khaldan adeer? Maanta dhan muud baa waysan adeer.
Dee ma waa dhamaysay hadalku, waa dhamaysay, waa soo dhigtee.
Ardada ceeb wey inaad nin macquul ah halkaa ii soo saar. 20 daqiiqo bacdan waa kuu soo noqonaya. Muudka inaa isaadhina, muudka inaa isaadhina, wallaahi ceeb bay hadda wixii aan ka hadlay Wixii aan ka hadlay hadda
Ragga hadalka u daaya adeer.
Cumar gali lacaawo dhan baan ku dhageysanaynay.
Muudka adaa gale.
Oo dee caawa dhan muud baaba ku jira. Hadda anoo muud ku jira arkaybe. War waan salaamaya, dad jilicsan baa tihiin.
Ma waa dhamaysay inaad soo noqo, soo noqo. Haddaad waad qolku furanaya, soo noqo inaad. Ku soco inaad.
Intaa waxa weeye meeg la iska qaataa la odhanaya, hadhowna muud baan ku jiray oo iclaan ka hadlay.
Way joogaan, waa kuwa jooga, ku soco.
Hadhowna waa lasii daadegaya, waa la yaacaya. Horta dhibidhu baan idiin sheegayaa su-aasha. Anu laba arrimood baan qabaa yar kala duwan. Horta waxa weeye dadka Somalilanderka ama reer Sheekh Isxaaqay meel ay astaan iyo go'aan ku qaateen dadka reerka iyo ummadda iyo qoyska Somaliland ka tirsan in lagu cirib tiro, lala dagaalamo oo dhulkoodii deegaankooda laga qaata horta ma jirto sida caadiga ah. Laakiin waxay wada dagaalamayaan ilaa iyo hadda waa beela ay dhul iyo waxa weeye deegaan hoose wadaagaan. Deegaanada iyo dhulka ay haystaan anigaa ka koowa nin Habar Jeclaa haahey halkaasaa joogaysaa, innaga ina joogaysaa, walaa Habar Awal, walaa Carab, walaa cid aynaan dhul wadaagin, walaa dad aynaan dhulba isma soo gaarin, waxbaa aadina. Xaggana Garxajis uunba iyagana la hadlaysaa. Somaliland meel baa iska dhigaysaa. Somaliland labadiinii magaalo waxaad tidhaahdeen Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan maamul maysaan, Laascaanood iyo Buuhoodle sooma haysataan, soo ma joogtaan?
Miyaa qof reer Isxaaq idinku haystaa idinka idinku dhegan yahay? Maya. Haddaba Somaliland reer Isxaaqow, kano kano waxaan iska daaya, buuqan iska daaya, cajaladaha samaysanin. Waxaanu jecel lahay mar walba dhulka la wada degay ee lagu wada nool yahay si nabadgelya in loogu wada noolaado, dadku wada noolaadaan.
Xalwaan mude.
Dagaalka waa inaad
Waqti markii ay nooga
muurka gal eeg meesha hadal way baari fara badan macaa odhan baa hadlaysa. War dhulka wixii la wada degan yahay waxaan qabnaa muwaadinimadii Somaliland darnimadu waxayna faraysaa madaxweynaha eegii hore iyo kan maanta joogaaba na farayaa in nabadgelyo lagu wada noolaado. Haddii ay ka fursan weyda bay noqoto. Inta aad dhulka isku haystaan iyo deegaanka ay isu haysaan uun baa ku ekaanaysaan. Reer Isxaaqii Somaliland iska daaya.
Siciidow, yaan la xidhin, videoga ka qaad meeshan iyo waxa laga yaabaa in qolkaba laynagu xidhayo.
Ha, Siciido ka qaadanaya.
Marka inaadan anigu waxaan odhan lahaa, markaynu inaguna Somalilandarkii iyo dadkii bulshadan iyo dalkan matalayay inaynu nahayna, war nimankan bahasha meel hoosey joogtahay meel sare ina gaarsiinin, halkaa ku joogto. Qodob kaloo meeshan caawa lagu rafanayay baa jiray oo ahaa siyaasi ah, reer hebelow, reer magac kaloo siyaasiya, Garxajis waa caynkan kanuu samey ahay. Anigu aniga Habar Jeclaa shalayna anagaa tolkay ahayn Garxajisku, maantana waa tolkii madaxtooyaday joogaan. Anaa meel ku saaray iyo kanaan ku saaray iyo waxaan ka sheegaynaysaa sheeko kuu soconaysa maaha. Inanka maanta 2024 qabyaalad ku doodayo, waxaasi wax kuu soconaya maaha. Ha, markaa arrintaa waxba ha ku rafanin, halkaa waxba ha ka raadinin. Reer Isxaaq kale waxba kuma dhex jiraan. Dowladdii qarankiiba xaggaa laga dhisaya, wasiiriyo wax kalaanu ku mashquulsannahay, howlo badan oo waxa weeye arrimaha dibadda baanu ku mashquulsannahay, ictiraafkii Somaliland iyo qarankiiba waxa weeye xaggaa laga wadaa galbeed oo dhan. Haddaba isu kee soo celiya Dhulbahanti iyo Habar Jecliyo waxa weeye Garxajisow, bahasha meel hoose inooga bilaaba. Ma wada noolaanaa dhulkan? Ma ku wada noolaanaa mise colaadda u been wada qaadanaa? Somaliland ba halkaa inaga dhigo oo qarankii wuxuu yihi qarankii halkaa wasiiradii baa jooga Dhulbahanta, kuwii Harti baa jooga, waxba anagu ku fogaan mayna halkaa Hartiga. Markaa Somaliland darnimada anagoo kama saarayno, laakiin innaga deegaankii dhulkii imika isku hayno Somaliland darnimadii waa ka soo diideen oo imika dhulkii baynu isku haysanaaye, baashii meel hoose ma ka bilaabnaayo? Inagu ma isu jaaraabutaynaayo? Waxaynu kala qaadi karno ma isriixnaa? Haddaad Caynaba qaadan karta qaado, haddaad maanta Ceerigaaba qaadan kartana anigoo beelahaana qaado, haddaad Qurlugu qaadan kartana qaado. Waa intaa warkuba. Maxay caawa la xiiqi kanaad ii macmuli jirtay? Yusraa lagu yidhaahdaa, Isaaq baa lagu yidhaahdaa, awowgaabaa caynkana dumar la caayayo dhaawac. Maxaa waxan iyo buuqniya dhibkan oo dhan idingeliyeyba? Baashu labadeenay joogtaa, qarankii meel buu fadhiyaa, shaqadiisii wataaye, labadeena uun miiska inoo sallaxa. Waana mahadsantihin.
Waayo gala dagaalkaas siinaya, marka dambena dhamac baan siinaya.
War anigaa ku xigay inaad waa ku salaamay.
Waayo la qoray.
Wallahi dheer maantaan ku sugaya dhame.
War abwaankaa kaa soo horreeyey, sug, abwaanka reer Sool, abwaanka Sool baa kaa soo horreeyey. Ku soco, marka dambena dhamac baan siinaya.
Laakiin yaad siinaysaa? Ma si ma dhalinyartaas si.
Adigu ku soco, adigu.
Sawirkaas naga bedel.
Anaa mashquul way siiyay siiyay cankabadka.
Qaado, qaado, las qaado, qaado.
Haa, war horta waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Adigu dadka ku sheegtay waa nin Warsangeliya, maaha Dhulbahante, sax?
Inaad anigu nin Warsangeli Cumar aan reer Cerga odana inaad
Waka ku socda waa.
Waxa weeye in adeer de wuxuu yidhi wiil iswaala waa yaalo wadnaa jir. Horta meesha Ceergaa ahayd gacantaanu ka haynaa. Meeshii waxa weeye dhul mudan waa qabsanay, airportka waa qabsanay, meel kasta waa qabsanay, jiidi oo dhan waa qabsanay. Laba saddex gaari waxa weeye labana waa gubnay, labana waa waxa weeye saddex gaarina waa haynaa.
Marka ma Dhulbahantaa mise adigu marka miya ma Dhulbahantaa mise waxa weeye ma
War adigu xagee Dhulbaanta uga maqanahay iyo halkan hadday Isaaqoo dhan baad waxaa rabtaa inaad anagana kala gurta. Horta sideeda anagu day anagu shalay saad idinku aad isku kala gurayso, horta anagaa noo kala gurin, anagu isku mid baana Warsangeli iyo Dhulbaante isku mid weeye. Horta taa qaad. Shalay haddaad idinku waxa weeye aad shalay kale iskala gurayseen oo Garxajisow annaga aad Yusra harti noo ah, Yusra harti noo ahaydeen, hartida aad iska dhigayseen oo harti baanu nahay. Inaad annagu waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbaante isku mid baanu nahay, meel baan ka wada dagaalay. Horta taa niyadda geliya. Idinkaa shalayto waxa weeye heshiiskii shalay aad gasheen idinkaa ka baxay. Shalay waxaan isku ogeyn inaa waxa weeye Isaaq la jabiyo, inaad Ceergaabo nagu wareejisaan.
Annaga hanagu mashquulina, waxaad ku socotaa taada ku soco iyo waxaad samaysay ku soco.
Warda Hadalkayga muudka kala de, warda muudka kala inaad
Hadalka
dee haya ka jawaab, hadhow ka jawaab, muudka kala. Waxaynu ku heshiinay shalayto in Somaliland la jabiyaan ku heshiinay, inaad waxa weeye aad SSC la aqoonsadaad waxa weeye ku heshiinay. Haddaad maanta nagu soo kala qabateen, horta waxa weeye waxaa ballan aqoon waxa weeye heshiiska aad shalay nala gashay. Horta meeshan huwan baynu isla ahayn.
Maanta waxaad noqoteen qaran iyo Somaliland ay noqoteen, inagoo huwa shalay islahay ballamii shalay aynu galay waad ka baxdeen, soo maha? War maanta waxa weeye hadda ama ka baxa ballamii ama bahal kale ka baxa. Horta dad wixii 94-tii Isaaqu Burco markay idinku laayeen aad Ceergaabo noogu timaadeen baad qabtaan. Waxaana nimankan Isaaqu maxay reerkan Garxajisa maxaa loo balkay? Waxaa tiin dad aan qowl lahayn oo ballan lahayn oo waxa weeye ballantii aad galaan horta nooga baxday. Intaa usoo laabto Ceergaabo usoo laabanaya. Horta Ceergaabo inaad magaalada annaga haysanaa, magaaladana waa la wareegnay, troolki waa la wareegnay, maxaabiistii waa haynaa, waa annaga tiknikadii aan qabsanay soo bandhignay, tiknikadii aan qabsanay waa annaga soo bandhignay. Horta malay maqlaaniyo.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Malay maqlaaniyo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Horta tiknikada anagu anaga soo bandhignay, andiyo tiknikada anagu anaga soo bandhignay. Meeshana inaad Ceergaabo waa gubayna, anagu waa ugu talagalay BM-yadii waxayagii adeer waxa weye waa gubayna, waa gubayna Ceergaabo maatada intii cashuaan baalkana maatada kala bixininiyo magaraysa. Idinkuna maanta waxa weeye waxaana nagu soo dhacay oo huno waxaas ma shaqeeyaan. Haddii hawara wala soo helin lahayd ba, haddii waxa weeye halkaa mid Habar Jeclo meesha ka hadlaya Buqdharkeyn, waxa weeye inaad Buqdharkeyn baa sanad haysta orod. Wuxuu yidhi maanaa waa la misaacadan baa laga heesiyaa Buqdharkeyn iyo Shangeed iyo soonigii haystay. Buqdharkeyn gorbaa soo qaadatay? Buqdharkeyn soanigii waxa weeye sanad ka hor soanigii qabsaday oo waxa weeye Buqdharkeyn haystay. Ma maantaad waxa weeye aad Ceergaabo kaad orto Buqdharkeyn iga soo qaado, Buqdharkeyn baaba haystaaye. Inaad dadka inay Isaaqo waalan yihiin oo murqaasan yihiin oo waalan yihiin, bal nin Buqdharkeyn oo caga fitaan geliya aan ka haysto oo Habar Jecla rabo Ceergaabo inuu ka hadlo, Buqdharkeyn baa ka haystaa. Marka waxaan sheegayaa nimankan, waxaan idin sheegayaa niyo nimankiinan waxa weeye bilaa balanta ee waxa weeye shalay cabaa boobayay inaad Ceergaabo waxa weeye waa lagu kala baxaya. Anaana maanta haysta magaalada gudaheeda in ciidan
Waa halkee magaalada gudaheeda?
Fiidiyowga daawada, fiidiyowga daawada, codka.
Iyarkaada walaal, iyarkaada ku ballaarinaya, space waa ku ballaarinaya yarkaada.
Haysanaa.
Ceergaabo
Maanta waxa weeye
halkaa haysataan? Laasqoray.
Waa ninka.
Marka ilaa waxaan idin sheegayaa horta niyo
Raggaa la isdaba gelinaya waa
waxba hayuu oo tallaahi maanta soo qarxeena xitaa waxa ku ma maanta waxaad noqotay baashi.
Axmed dhammaantiin.
Inaad
Waxaa laga yaabaa
tusoo taasi baan anigu hayaa.
Waan ku ballaarinaya kaada.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin marka hore. Marka xigta de waxaan arkayaa uun oohin baan arkayaa iyo baroor iyo wax la isku qasayo. Ninkaa odayga ahi wax allaale iyo wuxuu nagala hadlay imika may jirin. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay ballan baynu gallay oo ballan baynu maxaa yahay ballantii baa ka baxdeen. Ballanta maxaynu ku gallay? Ceergaa baa nagu wareejinayseen. Bal aduu caqliga noocaasa baynu la doodaynaa oo aynu wax weydiinanaa. Ka warrama Ceergaabo saanu kugu wareejinaa? Ceergaabo waxa weeye waa xaj Garxajisbe. Wara ninku waalna wuxuu ku leeyahay waxaad nagula ballanteen in Somaliland la dumiyo. War Somaliland annagaa Somalilandera, adiga anaanu ashhaada kuu qabanaa Somalilander kaa dhiganay nacasu nacas ku dhalay. Shalay tole markaanu kulahayn dagaalka maxay tahay Laascaanood lagu qaaday, nabad ha lagu dhammeeyo. Haddaad u aragtay hiil, haddaad u aragtay iyo inaanu ballan kula gallay inaanu xabadda kaa daynano, kaama daynanay. Maantaba waynu is haynaa, maantaynu wada joognaa. Ceerigaabaad been ka sheegaysa aad leedahay waan haystaa, airport baan la wareegay, control baan la wareegay, waxaas oo dhanna waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa ta Ceerigaabo ay joogaan ciidanka qaranka iyo ciidamada maxay ahayd madaniga ahi, waa kuwa haysta Ceerigaabo. Xaqada marka la sheegan been la sheegin wey. Halkani ma aha meel propaganda laga sheego. Wixii aad shubi jirteen intii aydu ciidanka qaranka is hayseen, waxa weeyaan haddaad istirahdaan iminka shuba, iminka qabiil baa is haysaan. Anigoo qabiiliya baa ku hortaagan.
Anigoo qabiiliyaa kula dagaalamaya, anigoo qabiiliya baa xabadda halkaa dhafoorka hala dhacaya. Bal hadday ganaadeen 50kii inanaad soo gelisay Ceeri Gaabana, dhammaantood waxa weeyaan waa maxaabiis iyo waxaanu laynay weeye. Xaqiiqda markaan kuu sheego, anuu been kuu sheegi maayo. Mala waad waalataniyo waad hurdaaye. Shalay tole fiidiyowgu soo duubayay kii gudaha ku jira Ceeri Gaabo ee maanta meydka ahaa, wuxuu lahaa Warsangeliyo waa mid Warsangeliyo dubaysa buu ahaa. Wallaahi bilaahi watallaahi, wuxuu lahaa Warsangeliyow naclaa aabihiin ku yaalle, soo gala dagaalka oo Ceerigaabo waanu dhex joognaaye naga soo gaadha buu lahaa. Bal adeeg, maantana meyd buu ahaa. Nacdal baa kugu taale. War inaad waxa weeyaan waxaa wax beena oo aynaan maxay toy aynaan cidna kaa dhagaysanaynin. Waxba ha ku maraatayn, waxba ha odhan Isaaq iyo afkiyu kaa ballaadhan. Waxa weeyaan maanta waxay haysaan laba beelood bay haysaan. Labada beelood ay haysaan waa beesha bariga ee maxay tahay Habar Jeclo, weliba Muuse Abukar weeye. Bal adeeg, iyo Sulamado baa haysaan. Halkanna waxay haysaan nimankaa Muuse Ismaaciil iyo Garxajis baa haysaan. Labadaa qaybood baa haysaan. Isaaq kale is arki maysaan. Walaa Habar Awal waxba ha u carab laalaadin, waxba Arab ha u carab laalaadin. Cid yani degaan ma wada lehidin. Innagaa degaan wada leh, innagaa xabadda suugayn jirtaa, innagaa is hayna. Keena room baana u hadhaya. Maanta dagaalku wuxuu ka socday waxay ahayd Dibqarax iyo waxay ahayd Masagan bay ahayd. Adna waxaad leedahay Ceeri Gaaba iyo waxaan joogaa control baan haystaa. Xaggeenu isaga keenna? Ilaahay baan ku
Masagan ayagaa le, soo ma ogid?
Masagana iyagaa leh. Xaggeenu isaga keeninaa? Yuflaa la isla socday. War miyaad waalantaniyow? War heedhe, barobagandada iska daaya, ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan inagu waynu ishaynaa, waynu isdilaynaa, xabadduna way isugu keen jirtaa. Iminka keena room baa u hadhaya reerka ee diyaargarooba oo calaacal iyo looma baahna. Maxay tahay cabaade? Waxa weeyaan xabadaasunbaa inaga dhaxaysa, xabaddaa ku talagala. Haddaan shalay tolo Yusra ahaa oo aad adigu igu magacaabaysay, maanta waxaan ahay Saami baa la idhaha magacayga. Bal adeeg, waxa weeyaan Saami waa qorigu samaystay bahalka ninkii la odhan jiray Qadaafi oo uu ku leeyi jiray. Waxa weeyaan Carabta kale uu ku ridi jiray. Haddaba imaanti maanta inaad ku talagal, maanta inuu ishaynaa, maanta inuu surana inagu anu waxba kuu qarin maayo. Marka yaynaan been isugu sheekaynin. Waxa maanta ka dhacayna waa la ogyahay, dagaaladii dhacay iyo cidda gacan roonayd iyo cidda hub furatay iyo cidda meydkeedu badnaa, intaba waa la ogyahay. Caawana waynu soo fadhinaa, imikadaas waynu soo fadhinaa. Marka looma baahna calaacal iyo waali iyo maxay ahayd halka intaad soo qabsataan kolba in aydu annagana kala salaaxataan oo tidhaahdaan. Marna iminka oday ka horreeyay, ninkan odayga ah wuxuu yidhi hadday Habar Awal, bal hadeeg halku gaadhayo waa 2000 oo kilomitir ayaa noo dhexeeya halku ka hadlaya isagu iyo halka Habar Awal degantii uu ka sheekaynayo. Bal adeeg, wuxuu ku leeyahay Habar Awal hadday annaga noo kiin basaasto, iyaga ayaanu siinaynaa magdhow iyo abaal aanu u haynanaa buu ku leeyahy. Oo halkaas kasoo gaadhaysaanba. Habar Awal ma waxaad u haystaa maxay toy? Ma waxaad u haystaa hartibaad u haystaa? Ma Daarood baad u haystaa? Yaad u haystaa? Waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa niman galbeed dega, waa niman Ogaadeen iyo la dagaalamo maxay toy kuwaaga kale ee xaggaa xiga. Nacas iyo nacas ku dhalay. Aniguna adaan kugu gudbanahay, adaan ku hor fadhiyaa, adaan intaaba kaa hor fadhiyey. Iminkana waxa weeyaan Laascaanood baa inoo ballana. Waa ka badbadiseen, waa la idiin turay, waanu idiin naxariisanay. Inamadiina Ceerigaaba soo geliseen baanu faraha ka qaadno, aanu isnu baldaaya suuqooda ayara hoosaa iska joogaane. Bal hadeeg, waanu faraha idinka qaadnay, xabad baa soo rideenoo waa bilowdeen. Sidaa ay nugu bilaabantay bay nugu bilowbantahe. Ku talagala dagaal, ilmaadeerayaal. Hadal xun iyo maxay ahayd yaynaan is odhan, maxay ahayd halkan yaynaan iska canjarafaynin. Waxaynu ku wada hadlayna isku afkaranna waa xabad ifisa ah, simple start. Annagu ma naqaano walaaca, calaacalka ma naqaano, oohinta ma naqaano. Dagaal baa inaga dhexeeya. Dagaalkaa keena calafka keena xoog roonaada ayuunbaa maxay tahay libintuna ay raacaysa. Haddii shalay toole kulli yowm mush ciid baa la idhahdaa. Haddaad shalay toole is leedahay maalin baad ku faantaa, anaa maantana ka adkaaday.